Dhacdada dhacday waxaa weeye dhowr dhacdaa meesha iskaga kaana soo daba noqotay. Waxaa dhacay dad shacab ahaa islaayay. Waxaa yimid ciidamadii dowlad deegaanka New Bolis. Waxay sameeyeen si maaragtay ay dhan aada mooda inay garab siinayaan. Horay waxaa loo laayay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa oo dowladda iyo ciidanku u ahaa ka filahayay inay cadaalad u samaynayaan. Adigu dad 9 qof ay horay u dileen. Dadku aada iyo aad buu marka maaragtay xoogaa uga aamin baxay. Dhacdo kalaa haddana dhacday. Dhacdadii kale aada iyo aad baa maaragtay yaa looga wada hadlay. In badan baa shirar la wada qaatay. Waxaa laga hadlay in maaragtay hogaamadii waxaa yimid kii Qoraxay baa yimid, kii guud oo ismaamulka Soomaalidaa yimid, waa beelahan Qoraxay oo qaybahan Mareexaanka way shireen. Waxaa laga wada hadlay inaan amni darro dambe iyo cadaalad darro dambe soo noqonaynin. Waxaa loo wada hadlay si maaragtay wanaag oo mug iyo miisaan leh. Waxaa la qaybsaday dhacdooyinka ka dhacaya maanta Soomaaliya oo nimankan argagixisada wadamada ay maaragtay intay kasoo gudbaan Itoobiya uga soo gudbahayaan, in deegaamadan Mareexaan ay xafidaan amniga, ay sugaan oo aan Shabaab usoo gudbin iyo argagixisadu. Ayakuna wixii gudaha ay xafidi doonaan oo dadka una camni samayn doonaan kana ilaalin doonaan maaragtay dhacdo dambe. Markay intaas aanu kala saxiixanay, waxaa la sameeyey ciidamada ka howlgalaa xuduudaha baa waxay sameeyeen inay dadkii soo raraan waqooyiga jiray, ku soo raraan deegaamo hor leh oo dhul ku deegaameeyaan. Deegaameyntaas baraago fadhiga qabaalaha Fadhigaraadla ka tirsan inay xabaaleen. Markay xabaaleen baraago kala ka qodeen, tuulooyin culus ay maaragtay meeshii ay ka sameeyeen. Meeshaas isku dhac xoog lahaa ka yimid, dagaalo badan baa ka dhacay oo dad aan yarayn ku dhintay. Waxaa yimid ciidamadii haddana Liyu Boolis baa yimid. Waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay in meeshaas nabad lagu soo baamo. Muddo badan baa meeshaas lagu noqnoqonayay. Waxaa lasoo kala saxiixday in maaragtay dhulkaana lagu wada hadlo, qolo walbana meeshay joogtay la geeyo, nabad lagu soo dhawaado, wixii dhacay ama dhaawacmay ama dhintayna maaragtay halkeeda la galo, dadku si maaragtay cadaalada loo dhex galo oo loo kala qabto shacabka ah lagu ballamo. Ma garad?
Waa garta. Marka dhacdada maxay salka ku haysaa? Goormee ayayse timid?
Dhacdadaanu intii hadda hal sano iyo bar ah ama 2 sano way socotay. Wuxuuna ka socotaa dhacdadu waa deegaan weeye, dhul baa daaqsinahaa dadku, dad 30 kilomitir, 40 kilomitir deegaamadiisu jiraan buu ahaa. Hawl maaragtay ciidamada xuduudaha fadhiya New Bolis iyo nimanka maaragtay qurbaha jira oo diyaas barada waa iska kaashanayaan baa waayahan maaragtay yaa jiray. Waxaa lasoo raray dadkii shacabka ahaa oo gudahaas hoose jira Itoobiya lasoo raray. Waxaa lagu talagalay in lagu deegaameeyo meeshii dhul daaqsimeed ka ahayd. Deegaankan Fadhi Garaadle iyo Laasa Caanood iyo Jeed iyo waa ka hadleen, aad bay uga hadleen, waa ka dacwoodeen oo gobolkaa la isla tegay. Waxaa arrintii lagu ballamay in lagu soo dabaalo daaq dhuldaaqeedkii sidiisii lagu soo celiyo, wixii bina ah oo laga dhisay la burburiyo, wixii tuulaahoo laga sameeyey ayadana lagu cesho meeshoodii, dhulkaas iyo dadkaasna sidaa lagu kala xasiliyaa ballantu ahayd. Anteenaduna xoogaa hadda inay tagtaan ka baqahayaa, dhulka maaragtay waa boodboodaysaa, waa durugsanahay.
Waa Garte. Marka deegaanka aad ku sugantihiin dhacdadaasi ay ka dhacday, aaway maamulkii ka talinayay?
Maamulkii ka talin jiray waa joogay, guddoomiyihii santarka Laasacaanood baa joogay, Guddoomiyihii waxaa joogay Jeedeed, guddoomiyihii waxaa joogay Fadhi Garaadle, ayadoo loo si wanaaga loo ballamay oo dadku markii hore wuu qaxay oo wuxuu ka qaxay ayaamihii hore oo dhacdadii hore Liyu Boolisku aada wuxuu u burburiyey tuulooyinkii oo u bililqaystay nimankii maaragtay xuduudaha joogay. Aad bay dadka shacabka waxna u laayeen una dhaceen. Dadkii hadda markuu qaxay waxay yidhaahdeen dadkii ha la soo celiyo. Odayaashii, culimaa-udiinkii, maamulkii waxay iska kaashadeen dadkii dib inay wixiisii u celiyaan. Markii dadkii la celiyey, dad 11 qof ah oo faamilahay inta socdeen oo si ula kac oo aada mooda argoosi, waaba argoosi ay u socdeen bay yaa saaka ka hor 5-tii saac maanta ka hor maana helin maaragtay wax warbixina. Inay laayeen baan moodnay. 5-tii saac baa warbixintooda oo iyakoo Goday jooga nala soo siiyey, meel u dhow ku xiran oo ninna lakala hadal siiyey odaya, iyadoo xaaladdu ay kacsan tahay oo deegaamadu u istaageen inaan maaragtay ciidan daacadu waddanka loo soo dirin ee ay iska dhiciyaan. Arrintaasna wax ka og yihiin ama federaalka ama maamulka dowlad deegaanku maahane. Waxaas iyo dhibkaa wada ama dadka laynhaya ama dadka barakicinhaya ama dadka soo rarahaya ama dadka iska xirxiranaya oo qabsanhaya waa ciidamada xuduudaha loo soo diray.
Waa gartay. Marka dhaqankii ayaad ka mid tihiin, dowlad deegaanka mas-uuliyadoodii, mas-uuliyiintoodii mala xiriirtoon, ma weydiiseen sababta raggaasi ay u afduubteen ilaa iminka?
Maya, hadda wax markaan aan la xiriiray ma jiraan. Hadda ka hor baadigoob baan ahayn. Raggaasoo hal reera ah baa ciidamadu socdeen, ummadiibay isu soo baxsheen. Fadhi Garaadloo magaalo weyna oo 150 qof ay joogto oo ragaha la isu baxshay, hal reer ahaa laga sooqday, 11 nin baa yay la baxeen.
Waa gartay. Ragga la afduubtay
Ya.
Ragga la afduubtay markii la afduubanayay iyagu maxay qabanayeen, xaggeese ku sugnaayeen?
Raggii hadda Goday waxaa joogtaana la yidhi 10, hadda nin baa lala-yahay oo ka maqan raggaas, halkaana laga qaaday. Ninkaa hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay weli xaqiiq uma hayno, laakiinse rag 10 ah hadda Goday xero u dhow ku xiran. Dadkii kalena adugu dad colaadeed buu noqday. Tuutihii iyo dawladdii ay taageersanaayeen iyo ciidamadii ay ku xisaabtamahayeen dadka inay cadli u sameeyaanna reer bay noqdeen.
La afduubanayay maxay qabanayeen, xaggeyse joogeen?
Halkaasi ugu celi.
Ragga hadda maqan markii la afduubanayay xaggey joogeen, maxayse qabanayeen?
Dadka shacabka ah oo la qaadayba?
Aada iyo aad.
Dadkaasu dadkii deegaanka ahaa buu ahaa, dadkii shacabka ah oo deegaanka deganaayo guryaha iyo baraagaha iyo tuulada lahaa buu ahaa. Dadkaasu dadkii shacabka ahaay oo weliba maamulada qayb u ahayd oo odayaasha dhaqanka oo u qoran Etoobiya ilaa Jigjiga ka qoran oo santarka Qabrida, gobolka Qabridaaro Qoraxi ka qoran, oo odayaashii caanka ahaay oo wadanka mas-uuliyaddiisa saxiixay bay u badan yihiin.
Waa gartee.
Marka dadkaas waxaa loo qaatay si maaragtay argoosi ah. Reerka meesha degan baa wuxuu u badnaa yaa raggaanu u badnaa wada ahaa. Hal reeraa meesha ugu xoog badan. Reer waxa la laayeyna waa reer kaloo kasoo horjeedaa dagaalku ka dhacay. Ayaa markuu ka dhacay ummadii meesha deganayd oo deegaanka lalahayd waa la soocay. Reerkii meesha u badnaa baa la soocday. Reerkii kaleoo kasoo horjeeda oo dagaalka waday oo deegaameynta wadayna qof lagama xirin. Waagii hore nala laayeyna qof lagama taaban.
Ragga marka iminka la laayahay ee la afduubtay intee beri bay maqan yihiin?
Raggaas hadda wuxuu naga maqan yahay maanta maalinka afar ahayd adigu baa yaa la kaxays.
Mar kale igu celi.
Maanta maalinkii ka afar ahayd baa la kaxaystay.
Waa garta. Marka mas-uuliyiinta maamulka aad ku sugan tihiin iyagu maxay arrinkaasi ka yidhaahdeen? Maxayse dadaal oo iminka ay wadaan? Soo deesmada raggaasi miyay ku jiraan mise howlo kale ayay isaga mashquulsan yihiin?
Mas-uuliyiinta anigu aan kamid ahay arrintaas waa ka shirtay, waa ka fariisteen, meelo badan bay iskaga yimaadeen. Dabanka maanta urur aan cadaalad ahayn dalka waa rogay. Meelo badan waad aragtay guryaha la gubahayo. Soomaaliya waxaa haysta waa ururo waxa rogahaya. Waxay go'aan ku gaareen hadday kolleyba dhimanayaan oo la laynayo oyse cadaalad helaynin inay naftooda maaragtay isu difaacaan baa yay go'aan ku gaareen.
Waa garta. Iminka marka deegaanka xiisadu ay ka taagneed xaaladoodu waa sidee?
Halkaa igu celi.
Deegaanka aad ku sugan tahay iminka ee xiisadu maalmahani ka taagneed, rag dhowraan lagu afduubtay, xaaladeedu waa sidee?
Xaaladda deegaankaan ku suganahay aada buu u kacsan yahay iyo deegaamada lamid ah. Xoogaha codka maqalkiisaana maaragtay igu liita. Deegaamadu aada bay u kacsan yihiin. Deegaan kasta awal tuutaha iyo dawladda iyo maamulka waa lasoo dhaweyn jiray. Hadda waxay maraysaa maamulkii meesha ka dhisnaa iyo qabanihii tuutihii inay iska baxshaan oo la moodo raggii maaragtay aargoosiga ahaa la moodo. Tuutihiibaa hadda waxay maraysaa in maaragtay bidhaantiisa meeshii laga arko maaragtay la iska dhiciyay maraysaa. Marka xasradiisu aad bay xaaladiisu u kacsan tahay, meel xasaasi ah arrintaas maraysaa.
Ugu dambeyntii marka dhaqankii ayaad ka mid tahay, maxaa qorshaa idin degsan, maxaase ku baaqaysaa?
Annaka qorshahanadu wallaahi waa wareer. Dawladdii waa nala ka hortaagan yahay oo dawladdu dadkay usoo dirtay waa dadka nalaynaya. Waxaan baaqa oo u dirahayaa dawladda dhexe iyo ismaamulka inay arrintaas ay wax ka qabtaan. Dadkii shacabka ahaa aargoosi baa loo xirxirtay, horeyna loogu laayay. Inaysa ciidamo dambe oo layu boolistan deegaankanaga aysa ku soo celin baan baaq ahaan dirahaya.